Qaladaadka ay sameeyaan dadka qaar marka ay khamiiska xiran yihiin, especially khamiis cad. Mid ugu horeysa waxay tahay, khamiiska cad markii aad xiran tahay, mostly waxaa loo baahan yahay shayga ka hooseeya aada xiranayso in uu ahaado shay cadaan ah, garan cadaan ah. Dad qaar waxaan arkay garan jaalla, buluug, waxyaaba inay hoos kasoo xirtaan. Khamiis cad haddii aad shay color kale aad hoos kasoo xiratid, wuu muuqanayaa. Qofkiiba markii wuu dareemaya inaad markaas magaalada soo gashay. Soo iska ilaali, color dhar leh hoos ha ka xiran. So midda labaad waxaa la mid ah inaad hoos ka xiratid surwaal asigana color kale ah. Shaygan khamiis cadaan waaye, surwaal ayuu wataa. Surwaalada loogu talagalay khamiisku jilicsan oo cadaan ah ku xiro. Khamiis color kale hadduu yahay, markaas waad xiran kartaa colorkii oo markaas matching gareynaya, dhib ma laha. Laakiin khamiis cad mar walba ha ka hoos xiran shay color kale ah. Waa main point, iska ilaali, haddii kale fashil aa noqonaya stylekaaga. Midda saddexaad u dambeysa, dad qaar waxaa arkay cigaalkan ayay xiranayaan. Cigaalkan horta sidiisa waa la saaraa keliya, qasab ma ahan inuu madaxaada la ekaado cabirkiisa. Oo dadka qaar waxaad arkaysaa, weli mostly waxaa marar badan ku arkay aroosyo, dad aroos ah lasoo duubay. Ma laha miyaa qof arooska markaas ka saxaya protocolka? Arooski waxaad arkaysaa cigaalkii madaxa toos ugu cariiriyay, like koofiyadoo kale. Cigaalkan mostly kuuma wada galaya madaxaaga, waxyar waad saaraysaa inaad mar walba ilaalisid. Even markii aad salaada tukanaysay, cigaalkan laguma tukun karo, wuu dhacayaaba qasab. Markaa salaada tukanaysa waa iska bixinaysa, hortaada dhiganaysaa. So cigaalkan aad madaxa ku qasbaysid in uu la ekaada iska ilaali. Cigaalku waa xarako keliya, marka waa la saaraa keliya, you see? Yeah. So iska ilaali qodobadaas, yaysan kugu dhicin maalintii ciidda. Dabcan dadka say u wada badan yihiin, khamiisay soo wada xiranayaan. Marka qaladaadkaad iska ilaali. Qofkii aad ku aragtidna isku day inaad u sheegto, "Macalin Bashka waxaan ma ogola," dheh. Peace.